Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Kansarka dhiigga, waxyaabaha keena, calaamadaha lagu ogaado iyo sida looga hortago maanta ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Muuqaalka like saar si ay walaalo badan u gaaraan. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawow. Kansarka dhiigga, sababaha ama astaamaha keena, calaamadaha laga ogaado iyo qaabka looga hortago. Kansarka dhiigga waxaa loo yaqaanaa leukemia. Waa kansar haleela unugyada jirka u sameeya dhiigga. Unugyadan oo ka mid yihiin dhuuxa ayaa aasaas u ah saameynta unugyada dhiigga uu ka kooban yahay. Haddaba leukemia ama kansarkan dhiigga waxay la xiriirtaa unugyada cad ee dhiigga. Unugyadan ayaa jirka u qaabilsan inay ka difaacaan waxyaabaha soo weerara oo ay ka mid yihiin ilma qabatadu. Unug ka mid ah unugyadan dhiigga cadcad oo aan qaangaar ahayn ama aan dhammaystirnayn habka uu ku noqon lahaa unug waxtar leh ayaa dhuuxa ka sameeya koobi aada u badan. Unuga aan qaangaarka ahayn waxa uu qabsadaa boosas badan oo soo saari lahaa unugyada kale ee dhiigga, siiba kuwa cad. Tani waxay keenaysaa in soo saaridda unugyada cad iyo kuwa kale ee dhiigga ee caafimaadka qaba ay hoos u dhacaan. Soo saaridda unugyada cad oo aada u fara badan, kuwaasoo aan caadi ahayn ama aan qaangaarin, waxay qabsanayaan in badan boosaska dhuuxa iyo limfiga ee soo saari lahaa unugyada kale ee dhiigga uu u baahan yahay. Waxay ku fidaan xubno kale oo ay ka mid yihiin beerka iyo beeryarada, halkaas oo ay ka buuxsamaan. Waxaana dhacaysa in xubnahaasi ay cabirkooda ka weynaadaan markii ay caadiga ahayn. Haddaba maxaa sababa cudurkan kansarka dhiigga? Leukemia ama kansarka dhiigga waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan, kuwaasoo badankoodu ay ku dhacaan caruurta. Kansarkan ma lahan sabab gaar ah oo loo aaneeyo jiritaankeeda, balse waxaa lala xiriiriyaa arrimo ku saabsan dhaxalka iyo kuwa laga qaado deegaanka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lala xiriiriyo cudurkan la yiraahdo Down syndrome ama loo yaqaano trisomy 21 syndrome. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa cudurkan asna keena leukemiyada ama kansarka dhiigga Von disease. Waxaa kale ka mid ah cudurada keeni karo cudurkan karansoomka ku dhaca ee loo yaqaano Philadelphia. Waxyaabaha laga hela deegaanka la xiriira ayaa noqon kara kiimikada loo yaqaano bensiin, fayruska, shucaaca iyo xanuunada la xiriira difaaca jirka. Haddaba waa maxay astaamaha lagu garto kansarka dhiigga? Bukaanka u haleela kansarka dhiigga ayaa la dhibaatoon karaa xumad, qandho iyo dhidid. Tan ayaa loo sababeeyaa in unugyada dhiigga cadcad ay soo daayaan qandho, sababta oo ah waxay ka qayb qaataan difaaca jirka. Leukemia ama kansarka dhiigga ayaa waxay kaloo caan ku tahay cadadka dhiigga oo yaraada. Tan ayaa sabab u ah bukaanka inuu dareemo wadna garaac iyo tabaryari. Difaaca bukaanka ayaa hoos u dhaca, wuxuuna u nuglaadaa inay helaan ama ay ku dhacaan infekshanada. Heerka xinjirowga qofka ayaa hoos u dhaca, waxaana dhacda in bukaanka uu lumiyo dhiig xataa haddii ay ku dhacaan wax aada u yar. Waxaa bukaanka jirkiisa laga arki karaa maqaarka hoostiisa oo dhiig ku faafo. Lafa xanuun iyo miisaanka jirka oo hoos u dhaca ayaa lagu arki karaa bukaanka qaba kansarka loo yaqaano leukemia. Astaamaha kale ee lagu arki kara bukaanka waxaa ka mid ah sangoror, dhiig ka yimaada sanka, neefta oo qofka ciriiri ku noqota. Tani waxay kaloo astaan u noqon kartaa kansarka sambabada, ciridka oo barara islamarkaana weynaada, dibiro, qandho, dhidid badan oo weliba habeenkii ah. Ma la daaweyn karaa cudurkan? Daaweynta kansarka dhiigga ayaa ku xiran qodobo badan oo ay ka mid yihiin nooca kansarka uu yahay, da'da bukaanka, inay ku faaftay qaybaha kale ee jirka iyo guud ahaan caafimaadka shaqsiga. Tusaale ahaan, in bukaanka uu qabo xanuuno kale iyo in kale.
Waxaa jira daawooyin kala duwan oo loo isticmaalo daaweynta xanuunkan. Dadka da'da yar iyo caruurta ayaa ugu jaanis fiican, waana mid inta badan lagu guuleysto daaweyntooda. Bukaanka ayaa u baahnaan doono, xataa haddii la daaweeyo, baxnaanin iyo ku dadaalid aad u fara badan. Haddaba kansarka dhiigga ah haddii uu bilow yahay in la ogaado ayaa muhiim ah, waayo haddii kale waa uu sii faafaya. Marka haddii aad isku aragto ama aad ilmahaaga ku aragto calaamadaha aan soo sheegay uu leeyahay kansarkan dhiigga, oy ka mid yihiin qofka inay lafaha xanuunaan, sidoo kale miisaanka jirka oo hoos u dhaca, in qofkii uu isku arko qandho, sidoo kale qofka waxaa laga yaabaa inuu isku arko sangoron ama san dhiigga ka imaado, sidoo kale neefta qofka oo ciriiri ku noqoto oo qofka oo naqas soo raadinaya mar walba aad aragto. Tan kansarka dhiigga kaliya ma sababo, waxaa kaloo sababa asna kansarka sanbabada. Qofkii ciridka soo bararay islamarkaana ciridkii u weynaaday haddaad aragto, ama sidoo kale dibiro inaad qofka ku aragto, qandho inaad qofka ku aragto, dhidid badan gaar ahaan habeenkii, qofki dhidid aadan ku aqooni jirin inaad ku aragto gaar ahaan xilliga habeenkii. Daaweynta dadka way kala duwan yihiin, waxayna ku xiran tahay qodobo. Waxaa ka mid ah kansarka noocuu yahay, da'da bukaanka, ma ku faafay qeybaha kale ee jirka mase kuma faafin. Waayo qodobkan waa muhiim. Waxa markuu bilow yahay wax waa laga qaban karaa, laakiin haddii uu faafo jirkii dhan qabsado, taas waa halis. Marka inuu jirkii ku faafay iyo in kale, guud ahaan xaaladda caafimaad ee shaqsiga waa muhiim. Tusaale ahaan in bukaanka uu qabo xanuuno kale iyo in kale. Taasi waxay muhiim u tahay qofka xanuuno kale markuu qabo, difaaca jirkiisa ayaa aada u liito, way adag tahay inuu soo kabsado. Laakiin qof xanuuno kale haddii uu qabin, difaaca jirkiisa aad ayuu u adag yahay, dhaqsana waa uu ka bogsan karaa. Waxaa jira daawooyin kala duwan oo loo isticmaalo daaweynta xanuunkan. Dadka da'da yaryar iyo caruurta ayaa ugu jaanis fiican, waana in mid badan lagu guuleystay daawooyinka. Yacni dadka yaryar iyo dadka ilmaha iyo dadka da'dooda ay yartahay aad ayay u fududahay in lagu guuleysto, maadaama difaaca jirkooda uu adag yahay, maadaama cuduro badan aysan qabin. Laakiin qofka haweenka ama qofka da'da waxaa laga yaabaa inuu tabar dhigay ama uu tabar dareeyay oo jirkiisana difaaciisa uu aad iyo aad u hooseeyo. Bukaankan wuxuu u baahnaanayaa baxnaanin ama in aad iyo aad loo baaniyo. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta, kaasoo ku saabsanaa kansarka dhiigga iyo leukemia loo yaqaano. Waan filayaa inaad wax un ka faa'iideen. U share garee walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.